Ugu dambeyn, Somaliland ayaa ka joojisay magaalada Saylac in lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo khilaaf xooggani ka taagnaa magaaladaasi Saylac, khilaafkaasoo u dhexeeyey beelaha wadadega, beesha Samaroon iyo beesha Ciise, ayaa ugu dambeyn wasiirka arrimaha ee gudaha ee Somaliland waxa uu ku dhawaaqay caawa inuu joojiyey buuggii lagu soo bandhigi lahaa magaalada Saylac. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay arrintaas inay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo ay tahay faragelin, taasoo la doonayo in la iskaga hor keeno dadka ku wada nool deegaanka. Haddaba wasiirku waxa uu aaday magaalada Saylac, halkaas oo si weyn caawa loogu soo dhoweeyey. Khaasatan waxaa wasiirka si weyn u soo dhoweysay beesha Samaroon. Ma garan karo dowladaha ka dambeeya arrintaas cidda ay yihiin, balse waxay sheegayeen wararka qaarkood dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya inay ka dambeeyaan arrintaa. Dhowr jeer oo la isku dayey in xaalado nabadgelyo darro laga abuuro deegaanka oo la iska hor keeno beelaha, laguma guuleysan. Buuggani waxa uu noqday waddo loo soo dhex maro si colaad loo dhex dhigo beelaha halkaa wada degan. Lama garanayo wax laga faa'iidi doono, laakiinse waxaa jira dad iyagu sheegta mucaarad inay yihiin oo ka soo jeeda gobolkaas Awdal, oo haddee laba ku run yahay aan oggolayn nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo wanaagga dadka deegaankaasi ku wada nool yihiin. Runtii waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland, maadaama oo la joojiyey buuggaasoo in badan lagu muransanaa, runtiina keeni karayey xaalad iska hor imaad iyo khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh. Wararku waxay sheegayaan waayahay foostada waxa laga soo riixay leeyihiin dhinaca iyo Muqdisho, foostada ugu weyn halkaasaa laga soo riixay. Waxaa jirtay qaar la shiray Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa kula shiray, go'aamadaasina halkaasay ka soo baxeen. Intaasoo meeloodoo kala duwan oo Ciise ku nool yahay baa lagu soo bandhigay buugga. Ujeeddada qasbaysa in magaalada Saylac oo laysku khilaafsan yahay buugga lagu qabtaana waxay caddayn u tahay in cid kale ay dabada ka riixayso oo halkaas balaayo laga raadinayo. Bal waxaynu eegaynaa wixii dambe ee ka soo kordha beesha loo diiday in buugga ay soo bandhigto, wax saameyna ma ku yeelan doonaa? Waa maxayse buugga horaa loo soo bandhigaye? Haddii la yidhahdo Hargeysa lagu soo bandhigaya xitaa no problem bay ahaan lahayd. Ujeeddada laakiin Saylac loogu soo bandhigaya ilaa iyo hadda lama garan karo. Magaalada Saylac waa magaalo la wada dego oo ay beelahaasi wada degaan, walow ay beelaha qaarkood sheeganayaan inay iyagu gaar u leeyihiin, haddana marka xaqiiqada lagu soo dhowaado magaalada Saylac waa magaalo la wada degan yahay oo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqba ay degan yihiin. Gobolkaas Salal waa lagu wada nool yahay. Runtiina waxa fiican waxa la isku khilaafo in laga tago, maadaama oo aanay wax faa'iiday ka soo kordhaynin haddii buuggaa lagu soo bandhigo, ka joojintiisuna aanay wax badan aanay soo kordhinayn, laakiin lagu kala baaqsanayo dee in la isku gacan saaro, maadaama oo beesha Samaroon oo iyagu badankeeda magaalada Saylac degani ay aada uga dhiidhiyeen buugga, xaalado badanna ay kiciyeen. Waxaa muhiim ah tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, khaasatan wasiirka oo caawa isagu ku sugan isla magaalada Saylac. Dadkan waxaa ka go'an tallaabo kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa inay ka hortagaan, waana waajibaadka ugu weyn ee xukuumadda saaran in go'aamada caynkaas oo kale ah lagu dhiirado. Waa hambalyeynaynaa. Ma aha waxa weeye in cid gaar ah loo xagliyo iyo in wixii nabadgelyo darre keenaya dee hab jilicsan oo aan mudnayn lagaga jawaabo.
Sida muddooyinkii ugu dambeeyey ay usoo jiitamaysa oo kale. Arrintaa markaa caawa sida qayaxan loogu dhawaaqay waanu bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay wixii nabadgelyada ka hor imanaya xukuumaddu gacmo bira ha ku qabato, insha Allahu biidnillahi kariim.